Xafladani oo walaalkeen Yuusuf Yaasiin Cabdullaahi oo lankasaw Yar Boy usoo ka dhigaday gudaha magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo iyata ujeedadii ina us markaas deeri 500,000 oo followers oo TikTok-ka. Xafladda kadib sidoo kale hambalyeyno Milan, anagoo isku duuban dhammaan dhalinyarada isticmaalada baraha bulshada oo ka dhaqanta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, madaxweynaha cusub ee Soomaali Bantuuda ku dooratay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, walaalkayna Abaabala, oo londooradii ina usuu beelaha Jareer Weyne kamitilo dhankaasi iyo social mediaha. Marka annaga ka reer Jubbaland ahaan, dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan oo isku duubanyan ayaa maynan diray exercise ama hoolan ingooy, hoolas oo ah nin haddii meel madaxweyne ka ay may baahan yahay dad markaasi garboojeeyaan oo la shaqeeyaan dhammaanteennina qof ku meel.